Waa idin salaamay, waa walaashii Miss Unique. Maanta waxaan jeclaystay xarunteena labaad ee Miss Unique dahabka yaallo ee quruxda badan unique ina inala wadaago. Setkan without chain waa 35 garaam, waa Turkish design. Hadda ayaa lagu kacsan yahay, quruxdiisa iyo muuqaalkiisa waa ujeediin. Waxaa rabaa shababta halkaa yaallo inaa idin tuso. Shabtan waa shab kaloo 35 garaana, aaday u qurux badanta, waa ujeediin muuqaalkeeda, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Sidoo kale shabtan baa rabaa iyadana inaa ina tuso, waa 35 garaam, aada iyo aaday u qurux badan tahay, lagama sheekeyn karo. Haddii aa u baahan tahay dahab unique ah oo design ah, Miss Unique ayaa diyaar kugu ah xarumaheena Nairobi iyo Muqdisho. Soo dhawaada. Waxay dhahday gabadhan customer oo ahaa, laakiin hadda waa ka guuri rabaa, weli igamay guurin. Aada iyo aadaan kuu salaamaya qalbi. Horta dahabka saa wada ogtihiinba, caalamka dhan ama meel walbo adduunka dahab lagu gado hal price aa lagu gadaa. Qofna qaali ma gadi karo, qofna raqiis ma gadi karo. Taasaa uga baxay. Tan kale, Miss Unique dee indhihiina macalayni ah, dadka customerada iga ah haddaan qaali gadaayo mise iga adeegteen. Bye, waan salaamayaa, soo dhawaada.
Kan oo fardhexda kugu jiro garaamkiisa meeqa waay? Fariirida maana tan kale, tan kale, tan kale ah. Haa.
Kana ee.
Maya, faraantiga garaam ahaan meeqa waay?
Faraanti keligiisa?
Haa.
1 garam iyo bar leewaay.
1 garam iyo bar miya? Maasha Allah, aad u fiican yahay wallahi. Sad ahaan ma ka haysaa mise keli keli waa u gadaa?
Maya, keli keli waa kaaga gadaa kuwa.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa walaashay, ee faraantiga oo dhexda ku jiro meeq gram waay baay?
Kana xayuutiyey.
Aa, kan dhexda oo
2 garam iyo 8 riigo.
Aa, meeqa waay baay?
Kugu dhufana aan ku saaraa.
Aa. Garaamka meeqa waay baayo?
Anna halkiisa garaamka.
Maanta 130 waaye, asxaabey.
Aa, maanta 130 waay. Okay, khalaas, raqamka intaan aan ka qaadanaa gabadha dumaashidee aan usoo dirsanaa cashaan aniga Ingiriiskaa jooga baay macaanta yaa.
Hay, macaan badan yahay.
Ee xaruntiin intee waay baayo?
Waxaan joogaa macaantooy.
Ha.
Muna sugya. Haa, WhatsAppka lambar meeshuu saaran yahay, wax la ku weydiiro hal daqiiqo. Wax le ku warsataa.
Haye abaayo, haye.
Waxaan rabaa shadka ma arkin oo yariiska caleenta baxaysa camal ee faraantigiisa ma helay?
Kee kana?
Maya, caleenta camal, caleenta baxaysa camal u eg.
Haa. Ka mugsiyaa.
Maya, ee dhigiisa koorihiisa ii yaalno, kaas maaha, caleenta kan camal oo caleenta baxaysa eh.
Suganaa ku sheegay. Brandkiisa waa ku raadinahaa, laakiin sida wataa.
Faraantigaasaa iga maqnay walaalay, hadday hayris kartid.
WhatsAppka haa iga soo dhawo, farantiisna ku helaya jeclahe.
Yaa.
Farantigiis meelaha ku arkaya, haa iga soo dhaw, anaa kusoo jawaabaye.
WhatsAppka maho?
Haa. Sadkan.
Bye.
Sanadkan meeqa garaam waa? 52 garaam.
Waa maanta daab garaanka meeqa waay?
Maanta garaam 100.
Ya. 109 waa gadaal u noqdee.
Ay, 109 kula 130.
Ee, gadaal u noqday, 100 wax ku ogaayay 17 maqlaayay.
Soo qaaliyo baayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Qisa Channel. Fadlan hadaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Hadaa hor nool joogteen, like iyo share. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Soo dhawaada asxaabay. Saa hor dhac usoo aragteenba, maanta Mrs Unique ayaa lagu dhegnaayay oo waxaa la dhahay dahabka adig dadka intay gadaan ma gadid oo wax ka qaalisana gadaa, ee suuqyada adaa ugu qaalisan, had kadibna waa kaa wareegsanaynaa camal.
Marka walaahi dadka horta ani in badan sheekadaas way igu soo noqoto oo dad badanaa ka maqlay in suuqyada oo dahabka dadka ay ku kala duwan yihiin, laakiin sida xaqiiqda eh oo adduunkii wax dhan waxaa la wada ogyahay dahabka haddii Africa haduu ka kaco, Aasiya inuu ka kacayo, oo America meel walba inuu dahabka ka qaaliyoobayo, saasay dadka aaminsan yihiin. Laakiin dadka inta badan ilaa qof gurigiis joog horta dahab ma ka warqabo moogta, suuq markuu tago bis uu ogaanaa. Marka qofka markuu ka gadanayo lacagta qiimo intuu u sheego run u malaynaa inuu cabaar warwareego ma og oo dadka $1, nus doolar, 2 doolar inay isla dheer yihiin. Marka hadda Mrs Unique laakiin way diiday, waxay tiri aniga eedeyntaas ayaa dusha liiga saarin, ee dahab qof kaligiis oo qiimo gooni gada karna adduunka ma jiro. Waxawaa Dubai inta laga siiyo intan lagaa siinaa. Marka qiimaha dahabka saas waaye. Marka dadka way kala duwan yihiin. Dad badan waxaa jira suuq markaa tagtida dareemaybo, dadna waxay kuleeyihiin 128, dad waxay kuleeyihiin 129. Hadda maanta gabadha aan maqlayseen 130 ay dhigeysa, laakiin shalay $128 ayay gadeysay, laakiin maanta waxay tiri dahabka wuu kacay oo $2 ayuu ku daray, $130. Shalay wallaahi bay aan idiin sheegeynin, waxay dhahday $128. Qofkii imaanayo dahabka soo doonanaan dee waa la dhaqaaleynaa. Marka jaanis sooma ahayn, walaa jaanis ay ahayd. Marka cid walbo dahabka faa'iideysanaysa waxaan kula talin lahaa inay hadda ka faa'iideysato, maxaa yeelay dahabka waxaa laga yaabaa sarakac inuu sameeyo, haddana mar labaad uu dib u laabto. Marka inuu hoos soo dhacay lama filaayo. Insha Allah qof walbo kistuu aruurtay dee dahabka hadda ha doonto insha Allah. Ani saasaan kula talin lahaay insha Allah. Dee mardhowna waxaa idin soo duubi doonaa vlog idinkaga soo samey doonaa suuqa dahabka, anaa lugaheega intaa ku taga maaragtay aa vlog dhammaystiran idinkaga soo samey doonaa insha Allah. Muuqaalkan like-tiisa aan ka dareemo, like badan haddaa ii saartaan insha Allah vlog dhammaystiran ayaa idinka soo duubi doonaa insha Allah. Qiimaha meeshuu maraayo, midka cusub, midka celiska aniga wato, midka kulli wax dhan anaa idinkasoo ogaa doono oo xaqiiq eh. Waxaa waay anaga hadda shaashad unbaa ka daawanana soo maha, anaa xaqiiq idinkasoo ogaa doono insha Allah. Hadda inta aan hubo oo dad badan aan weydiiyey oo dahabley badan aan aqaano aan wacay oo aan weydiiyey, waa $130 dahabkii, $2 ayuu kusii daray. Waxaa laga yaabaa beri inuu soo dhaco, haddana uu kusii daran way dhici kartaa. Marka insha Allah asxaabi, cid walbo ka faa'iideysas ha ka faa'iideysato. Muuqaalkan like noo saar, noo share garey. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa qaaliyoobay. Asxaabe, 150 qof dad ku jooga, sideed qof inay sagaal qof share garayso ma xaq baa? 56dii share post dhahadee Hargeysa 125 wallahi waxaas ma jiro macanto degan. Teeda kale anagana Hargeysa ma joogno, Muqdisho baa joognaa. Wow, maqal ma jiraa? Garaam 130, celis 126. Asxaabay, videos post dhahaa ii jawaab, garaam 130.
Lama gara lama yariisa ku keenaya.
Ujeeda aragahaye. Kee qalbiga sabka soo dirla arkay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo. Maxaa idhahdaa?
Maxaa waa walaal, dahabkooba kacay baa garaanka 130 ayaa yeelisay, 120 la daraad la gadaayay.
Daraad maa la joogaya boowe?
Walaahi bisha soo dhaafa dhexdeeda waxaan kusoo gadanay 120 hal garaam.
Daraad lama joogalan.
Hadda 130 ma marooya?
Ah.
Intee ku gediin marka idinka?
Xamar Weyne.
Reer Xamarweyne maa tihiin? Maasha Allah, reer Xamarweyne aad u taageersanahay. Aan Kaaraan kul joogaa, Shangaanna kul joogaa, isku dhownahay be.
Hay walaalkay, soo dhawow.
Saaxiibtiya dhoos daabka oo loof loofkana waa dhoosa loof loofka maysa.
Wax kasta lagu helaaye daab diyaartaa imow.
Daabka oo macnaha waxaa rabnaa oo dhagaha oo loofka maysa, loofka dhagahaas ay radinaysaa.
Caleenta jawaabnaa.
Dhagaha loofka belmo.
Nga.
Ninkan waa hurdaa.
Dhagaha oo loofka rabaa tiri, oo loof loofka rabaa tiri.
Shaluu ka sheekeynaya dahabka waa kacay.
Abuu diyaar waaya ku dhahay, wax kasta u baahan
Igaloof maysid wax kale ku meesha kuu sharxa.
Aroo gabadha waran ku disho warka ka dhaaf adiga.
Maya, waxaan rabnaa anaga waxaan rabnaa mid oo 3 garaan iyo bar camal aan rabnaa.
Imo we lacag soo qaado kaale imo.
Yaa.
5 garaa la joogaa.
Imo we bajaaj soo raac lacag soo qaado.
Hadda kuwaa meeq waay? Kuwaa meeq waay?
Gram waaye. Kan 5 garaan iyo hal rigi kii waa halalaadyo la jiro.
5 garaan iyo hal rig iyo hallaad miya? Laba hallaa ama saddex hallaa? Maasha Allah, qurax badana, quraxdaa bidilaysaba. Bintuun waay moo?
Ah.
Wallahi bintuun waay. Lishoota waa la yaqaana cagaar saad waay.
Asxaabay, ma share gareysaan makaasada.